Saaxiibayaal, soo dhowaada maalin kale, meel kale, magaalo kale iyo magac kale. Maantana waxaan joogaa Switzerland. Maanta waxaan joogaa xuduudka Switzerland iyo Jarmalka. Waxaan joogaa meesha loo yaqaano Bodenseega. Bodenseegu waxa weeye Lake Constance, maxay tahay laagii la odhan jiray weeyaan. Waana harada weyn ee u dhaxaysa dalalka la yidhaahdo Switzerland, dalka Austria iyo Jarmalka. Maanta halkan waxaan idinka diyaarinaya xog aad iyo aad u muhiimsan, aad iyo aad waxay noo anfacayana waxa weeye inaynu ka ogaana laga yaabaa. Haddaba maxay tahay harada loo yaqaano Lake Constance ama maxay tahay Bodenseega? Bodensee qof kasta oo Jarmal jooga waxaa laga yaabaa inuu munaafacaad ka helo, mid biyood, mid dhaqaaleed ama mid dalxiis. Waa xarun aad iyo aad ugu muhiima qarniyadii lasoo dhaafay ama kumanaan qarni ka horna magaaladan waa la aasaasay. Taariikhdeedana si joogta ah yaan idinku soo gudbin doonaa. Waxaanad kala socon doontaa clipkan anigoo idinka warrami doono wax kasta oo magaaladan ay leedahay. Abailaaga ila gala horta selfiga caadiga ahaa waa idinka socda. Haddaba halkan bin saaxiib ka bilaabi doonaa maanta. Run ahaantii maxay tahay aad iyo aad bay qurux badan tahay, walow ayna maanta weekend ahayn ee ay tahay maalin shaqo. Dadkuna maxay tahay waxa weeye hadda ay tahay xilli hore oo aan magaranaysaa weli shaqooyinkii si fiican looba gelin meelaha qaar. Ma dhaqaaqayso waqtigan la joogo, suuqu waa xidhan yahay. Haddaad maqli jirta badxidhan baa jira, hadda badxidhanka caadigaa dhacay. Yani biyahani maaha biyo mawjado saasa leh oo waxa weeye biyo de macaano iska fadhiya weeyaan. Balse maxay tahay suuqu maaha sidii hore, maadaama ayna weekend ahayna maxay tahay ma jiraan dad inta badan waxa weeye ku mashquulaya oo maxaa la yidhaha maxay tahay yani mashquulsan ma jira. Run ahaantii xeebtani waxa weeye xeeb xeeb dhaaftay. Yani maxaa la yidhaha waxa weeye dal dal dhaafay weeyaan. Ha, waxa weeye haro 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 weeye. Waa hara hara dhaaftay, laakiin hara hara dhaaftay weeyaan. Ama si anaaga shimbirtayra madowe. Halkani waa parking. Xataa halkan waxaa lagaga degaa maraakiibta halkan soo taagta. Dadku halkan bay usoo lugeen maadaama markabku intaan soo xidha ayada. Halkan yar baa maxay tahay laga galaa markabka marka la fuulayo. Markabku inta halkaa soo galo iyo halkaa yar laga fuulaya dhac jaranjaradii markabkaa waa ku agtaa labadii saas umaad ugu leexanaysaa, saasaad u baxday. Marka meeshu waxa weeye meel aad iyo aad u shidan.
Fiir, baraf baa dabooli xasad qaad ugu inaad ka hadashid. Buuri Swisska waa kaa inta naga muuqdaan, waxaan ku arki karnaa kan oo lacag lagu shubo.
Haa.
Bas intaas ay YouTuberka laga rabo inuu hadlo.
Waa buuri Swisku waa kuwan, buuri Swisku waa kuwan. Haddaba dadku say u arki karaan oo taa barafkoodii waa ka halkaa idinka muuqdo inaad ujeedaan baan ayaan rajaynaya. Haddaba sidee ayaad u arki kartaan? Waxaad u arkaysaan bahalkan yar baa lagu arkaya. Yani halkan haa 2 euro amba 3 euro halkan dalaq lagaga siinaya, kabacdina labada indhood baad halkaa gashanaysaa. Waar ma ujeeda isagoo anigu iska eegay. Waxaan si toosa u arkaa buuri Switzerland, yacni sidii oo aban haya, laakiin walaal il keliya waa in lagu eegaa sidii oo aan arkayaba, yani wax yaro ii dhow. Marka haddaad halkan joogto, run ahaantii dhaxan horta way ku dilaysaa, balse waxaad arkaysaa waxaan noloshaada hore u arag. Saaxiibayaal, waxa la yaab kale ma taqaanaan? Waxa la yaab kale magaalada qaybtan iyo qaybtaa yar ee maxay tahay gacanka ka shishaysa, qaybtaa yar, yani qaybtaa yar yaa ka qaalisan double maaha triple amba maxay tahay afar jeer bay ka qaalisan yihiin guryaha maxay tahay qaybtan guryaha ku yaalla. Sababtuna waxa weeye maxay tahay yani waxay laagay xagga shaka xigaan amba maxay tahay waxa weeye waxay ku yaalaan meelo muhiima. Taa waxaa ku caddaynaysaa yacni dadka siyaasiyiinta ah, dadka maxay tahay Jarmalka xusbiyada qaar hogaamiya iyaaba halkan guryahooda ay yihiinba oo halkan degan. Waxaana taa ka mid ah habartii waa layda maxay tahay dadka caayi jirtay ee cunsuriyadda ayd waad garanaysa, magaceeda ma raba inaan sheegay. Habartaasaa ka mid ah, waa habar hogaamisa xusbiga cunsuriyiinta. Marka magaaladu run ahaantii aad iyo aad iyo aad bay u qurux badan tahay maxay tahay marka maxay tahay gacanka la joogatay. Alaabta maxaa lagu qabtaa? Waxa weeye badbaadadii. Waxaa waa badbaadadii. Yani maxay tahay waxa weeye hadday kugu dhacdo meelahan baad tuujinaysaa, kabacdi waxaa kaaga soo baxaya xadhig lagu caawiyo dadka, xadhig dadka lagu caawiyo. May wuba ku jiraaba xadhigga, wuba ku jiraaba. Saas maad odhanaysaa, qofkii kaaga dhaca meesha waad ku tuuraysaa. Ama isagaan caadi u kala qabtabaniyo. Waa kaa xadhig baad ku tuuraysaa, kabacdi maxay tahay qofkii yar ayaa halkaa ay qaba ay qabada haya iyo dhexda u gelinaysaa. Haa, halkan oo kale waxaa yaalla Waa bahalkii lagu duqaynayay alaabta xaggaas dadka ka soo caycaytama, mataqaana dagaalkii labaad adduunka, kuwa ka soo caytama afka loo gelin jiray, ha iyo lagu fasixi jiray. Yaa alaabtii Arsenal weeyaan alaabtani. Yaa Gunnerski weeye, Gunnerski lama kori karo ayaa la niyo qaybo lagama dhigan karo, balse anaaba idin baraayaba dee. Afkan yar baa saa loo soo qabanaya, waxbaa sidaa loogu ridaya, sidaa marka loogu ridaya rug magaalada yar basaan magaalada tusay shiishka siduu u saaran yahay. Magaca Ilaahay, shiishku si toos u saaran yahay magaalada yar. Waad aragtaa qoraxdaa kasii dhacaysa. Ya.
Waa lala kacaya.
Qofkiis waa lala kacaya. Marka meeshu waxa weeye meel la yaab la niyo, meel la yaab la weeye. Balse anaga xilliga la sameeyey taariikhdii baan ka tegey. Ha, afkii baa laga dalooliyey, afkii baa laga dalooliyey, waxbaa lagu soo ridina la yidhi. Mudaharaad baa ka dhacay qaybta kale. Taariikhduna waa tan, mama foga, mama foga kale. 1996-kii baa lasoo dhigay halkan.
Waa la soo dhigay wey.
Halkan baa lasoo dhigay. Halkani waxa weeye dhigashada, yani baarkinka doonyaha. Haddaad maqli jirtaan baarkinka gawaadhida, kani waa baarkin doomeed, baarkin doomeed weeye. Waad ujeedaan suu yihiin, yani aad iyo aad bay run ahaantii. Hadday meeshan summer ahaan laydna, maxaa la yidhaha, war hadday meeshan summer ahaan laydna waxay noqon lahayd magaalo ka sii shidan dee intan. Balse maxay tahay, maba jirtaba dee wax ka shidani. Meelaad martimaada helayaba. Haa, run ahaantii magaaladan waxaad ku safraysaa, yacni noloshaada dib ugu safraysaa, yani waqtigaa dib ugu noqonaysaa, sida wadooyinka mataqaana dib loogu safro, yani marna hore loo soco, marna dib. Iyo haddaad magaaladan timaado aad taariikhda dib ugu noqonaysaa, dib ugu safraysaa. Waad ujeedaan saaxib, halkan doon yar baa baarkinkeedii ku jirta, doon yar baa baarkinkeedii ku jirta. Yani baarkin keliya intan weeyaan, waxaan baarkin baa loo sameeyey, ma aha maxay tahay, ma baashan way ku qaadsaa. Waa kaa Switzerland wata, yani Switzerland bay ku geynaysaa, dhac way kaa soo celinaysaa de waa ku kaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, mataqaanaa, waxyaabaha la yaab kale magaaladan la yaab ku leedahay waxaa ka mid ah akhriska. Waxbarta aan, waxbarta aan, waxbarta aan barwaaqa gaadhne. Bugaagtani waxa weeye free, laakiin ceeb weeye inaad qaadato oo qofba ma qaadanayo. Dad iyo maxay tahay sadaqa ahaan yani halkan u dhigtay, yani dad baa yani doonaya in loo akhriyo amba akhris, yani dadka in loogu akhriya la doonaya. Yani dadkan dalxiisayaashii waxaa jecel baa maxay tahay meelahan dhigay. Kabacdi waa inaad iska akhrisataa, waa inaad kabacdina maxay tahay meesheeda ku celisaa. Xataa haddaad ka qaadato ood guriga geysato, waa inaad soo celisaa caadiyan. Yaa waad u jeedaan, waxa weye bahalka roobkii lagii qariyey, dhaxani way jirtaa, balse maxay tahay waxa weye kaa hoose waxaa loo baneeyey, yani waxaa halkan ku dhacdhaca qoqoyaankan ku dhacay inay buugaagta gaadhin. Wallahi bilaah, wax way caqli fiican weeyaan, caqli fiican. Maxaa la yidhi xaggan? Maxaa ku qoran? Haa, waxa maxay tahay caddaynaysaa, yani maxay tahay in rigaalka aad geliso, yani rigaal keliyuun baad gelin halkan, keliyuun baad gelin kartaa baa la yidhi buugga haddii aad ka qaaday meeshiisa. Yani haddaad ka qaaday meeshiisa, meeshiisa ku celi haddaad Ilaaha garanayso. Waaba saas.
Adoo isxaafina.
Haa, halkan waxa weeye beertii, balse maxay tahay waxa weeye iska dee wintero, waxa weeye beeriye, waxa xilligan oo kale maxay tahay waxa weeye iska dhaxan dee, iska dhaxan weeyaan. Ma dhaqaaqayso waqtigan la joogo, suuqu waa xidhan yahay. Haddaad maqli jirta bal xidhan baa jira, hadda bal xidhanka caadigaa dhacay. Yani biyahani maaha biyo mawjado saasa leh oo waxa weeye biyo de macaano iska fadhiya weeyaan. Balse maxay tahay suuqu maaha sidii hore, maadaama ayna way kaandhi ahayna, maxay tahay ma jiraan dad inta badan waxa weeye ku mashquulaya oo maxaa la yidhaha maxay tahay yani mashquulsan ma jiro. Saaxiibayaal, halkanaan joognaa waxa weeye magaalada loo yaqaano yani Bodenseega, magaalooyinkiisa weeyaan. Bodenseega haddaba siduu ahaa halkan taariikhdu markay ahayd 300, taariikhdii yani dhalashada Nabi Ciise kabacdi 300 markay ahayd, waxaa qabsaday ciidankii Roomaanka. Roomaanku wuxuu ahaa boqortooyo weyn oo ka jiri jirtay guud ahaanba maxay tahay Yurub, gaar ahaan Talyaaniga iyo weliba dalalka loo yaqaano maxay tahay dalalkii Roomaanku maamuli jiray, sida Jarmalka qaybo ka mid a. Xilligaa halkan bay qabsadeen. Halkanna waxay ka aas-aaseen magaalooyin fadhiisimo u noqday xilligii dambe oo aad iyo aad u waaweyn, oo ay ka mid yihiin magaaladii la odhan jiray Constania amba Constance hadda loo yaqaano, magaalada loo yaqaano Friedrichshafen. Sidaa aawadeed magaalada waxay noqotay magaalo aad iyo aad ugu muhiima guud ahaan Yurub, gaar ahaan ganacsiga, diinta iyo weliba dalxiiska. Intaa ka bacdi, saaxiibeel, magaaladan waxay noqotay, magaalada Constance la yidhahdo waxay noqotay xarun aad iyo aad ugu muhiima diinta Kiristaanka, taas oo ku faaftay guud ahaan Yurub, si xoogan ugu faaftay, culimmadooduna halkan ay ka xukumayeen. Intaa wixii ka dambeeyeyna magaaladu waxay noqotay magaalo aad iyo aad usii ballaadhanaysa, waxayna maamulayeen 1200 oo sano. Yacni Kiristaanka iyo Rumaanku waxay isla maamulayeen magaalada kun.
Iyo 200 oo sano ay Islaam maamulayeen. Balse maxay tahay midda dhacday? Waxa weeye markii dambe yani kiniisadii waatay bilaabeen kacaankii kiniisadaha la odhan jiray. Waxay bilaabeen inay dadka, maxay tahay, wax khuraafaada ku dhex faafiyaan. Tusaale ahaan inay dadka tigadh u jiraan, yidhahdaan, maxay tahay, Ilaahay baad la kulmaysaa, tigadhkan sii qaado iyo waxyaabo lamida. Haddaba intaa wixii ka dambeeyey waa kii uu dhashay kacaankii yani siyaasadda ee ahaa Constance ayuu ka dhashay kacaankaasi, waana kacaan caalamka aynu maanta ku nool nahay siyaasadda aad maqashay meesha laga soo aasaasay weeyaan, ee la kala saarayo mulxidnimadu ay ku idhaahantay, la kala saarayo diinta iyo la kala saarayo iyo siyaasadda. Magaaladan Constance ayaana run u ahayd. Xilligaa 1414-kii markay taariikhdu ahayd ayaa la galay shir socday muddo 4 sano ah. 4 sano kabacdina waxaa la soo saaray go'aankii weynaaye ahaa Ilaahayna ha ku ekaada kiniisadaha, yani maxay tahay, siyaasaddana waxaa loo daynaya boqorrada. Go'aankaas oo ahaa go'aan aad iyo aad u qallafsan oo mulxidnimadii Faransiiska ka soo faaftay ay ku faafisay dalkan. Balse intaa wixii ka dambeeyey dalkani wuxuu noqday dal yani dhibaatooyin waaweyn la kulmay. Balse nasiib wanaag iyo yani magaalada nasiibka leeda Constance la yidhahda waxa weeye inaan dagaalkii labaad adduunku wax saamayna uuna ku yeelan. Xagga deriskeeda oo magaalada la yidhahda Friedrichshafen ay noqotay magaalo ku baaba'day, 70%-na dhulka la dhigay. Haddaba maxay sababtu ku dhacday? Sababtu waxay ku dhacday magaaladan la yidhaahdo Constance waxay u dhowdahay xuduudka dalka loo yaqaano Switzerland. Switzerlandna saad la socoteen wuxuu ahaa dal dhexdhexaada oo aan dagaalka qayb ka ahayn. Iyo talabaadoo, saaxiibayaal, ah in magaaladani ay xilligii dagaalku uu socday la samayn jiray in qaybta dalka Switzerland xigtaan leyrhka la shido, qaybtan sokona, maxaa la yidhaha, leyrhka laga baktiyo, taasoo sababtay inaan dayuuradihii targetka ahaa ayna mar keliya duqayn wax yeelana ayna uga geysanba magaalada Constance la yidhaahdo. Aynu soo noqono magaalada kale Friedrichshafen la yidhaahdo. Haddaba saaxiibayaal, maxay ahayd sababta loo duqeeyey magaalada la yidhaahdo Friedrichshafen? Friedrichshafen waxaa ku yaallay warshadii Maybach ee soo saari jirtay Panzer iyo Tiger, oo ahaa kaariyaal aad iyo aad u waaweynoo yacni Jarmalku ku wiiqay awooddii xulifada. Haddaba intaa ka bacdi dayuuradihii xulifada ayaa waxay ku qaadeen, gaar ahaan dayuuradii Faransiiska RAF loodhan jiray, ayaa waxay ku qaadeen duqayn aad iyo aad u baahsan oo ay magaalada dhanba digada kaga dhigeen, ayagoo halkaa ku dilay shaqaalii qasabka ahaa iyo weliba shacabkii magaalada. Taa midda kasii darna ka xanuunka badan waxay ahayd dadkii ka qaxayay magaalada markay ku leedeen yacni gacankan amba maxay tahay haradan ay ku leedeen, ayagoo sii qaxaya doonyahoodii marka iyagana la duqeeyey. Intaa wixii ka dambeeyey dagaalkii labada adduunka waxaa soo galay magaaladan ciidankii Faransiiska, weliba ciidankii Afrikaanka ayaa magaaladan si baahsan u galay, kuwaasoo ka geysta tacadiyo aan la qiyaasi karin sida ay sheegeen. Balse caadiyan waa la qariyey taariikhdaas oo inta badan lama sheego taariikhda dagaalka labada adduunka ay ciidamada xulafada ku sameeyeen waddanka Jarmalka, taasoo ahaa heshiiskii dhacay ee yacni dalka Jarmalka lagu qasbayey. Haddana waxaynu ogaan doonaa magaalada qaybaheeda kala duwan, waxaynu idin tusi doonaa meel kastoo magaaladu caan ku tahay. Ina soo raaca insha Allah. Waalid mahadsantiin. Run ahaantii farshaxanada aad iyo aad baan jecelaniyo ya waxa weeye waxay rashmuga iyo waxa la dhex geliyey waxyaabahaas oo kale, yani aad iyo aad bay qurxoonta meesha. Saaxib yaal, meesha waxaa yaalla alaabaha maganaansan celiska ah ee haddana ah waxyaabaha qadiimiga ah. Hadda daawo hindidii hore maxay tahay waxyaabahoodii. Saacadda ayar open kara ku qorantay. Aad iyo aad bay meesha u qurux badan tahay. Halkan oo keliyana, saaxiib yaal, maaha, xaggan xataa u yaalla. Hadda ee koobkaa yar mataqaanaa, saas koobkaa yar waxaa la siinayaa 1000 euro baa la siinayaa. Waxa weeye waxaa yar intaa leeg maxay tahay waxaa la siinayaa $400 baa la siinayaa, yacni maxay euro baa la siinaya. Yani caadi maaha, saaxiibayaal. Xataa dhinacan kale maxay tahay uu yahay gudaha inaan u galo ma rabo, balse maxay tahay waxa weeye wallahi ya innaga dalkeena waxaa ka maqan waxa weeye ganacsiyada yar noocaas oo kale ah. Niyow heedhe aan iga dami, waxan ma fahmaysaan waxaan idinkala hadlaya. Niyow anigu waxaan doonaya inaad horumar gaadhaan nimanyow, laakiin idinku waad igu soo taagantiin, saasaad ii soo eegaysaan. Yaa inaan idin canaanto, inaan idin canaanto markaa xaq baad u leedihin. Saaxib beel, magaalada waa magaalo dalxiiseed. Maadaama ay tahay, waa laga maarmaan in loo helo beer ay dadku ku nafaxaadaan. Ya bal waxaan yar adigu u ekeysiya, bal sug sug sug. Waxaan yar baaba la yaab la hebay ba odaygan yar isu eegida uun. Yani waxa weeye wax la barto, waxa weeye waa farshaxan geed taagan oo sidaasa sidaa yaa waxaa laga dhigay qof bini aadana laga dhigay. Ya wallaahi billahi tallahi farshaxan. Markaa beertan ku soconnaa, saaxiibayaal. Qalcaddu qaybtan waxay tahay
Qaybtii laga ilaalin jiray.
Haa. Waxa weeye
Askariga wuxuu qorayaa inta kaal kaal kaal. Qofka askariga meesha ilaalinaya wuxuu qori jiray meesha.
Laa ilaha illallah. Haddaba meeshu fadhiisan jiray ninkii Wax ilaalin jiray iyaan idiin geynayaa, niman yahow.
Waxaa ilaalin jiray.
Waa tan, waa tan, waa tan beertii wataa, shaqaa ka socota. Balse xaggan waxa xiga waxa weeye Xaggan waxaa xiga waxa weeye wax la yaab leh. Halkan markaad joogto, halkaasaad maxay tahay dadka beerta jooga oo dhan qofkii khalad samaynaya. Halkaan ka imid, saaxiibayaal, daawada, halkaasaan ka imid, xaggaasaan tegey, haddana xaggaasaan kusoo noqday, haddana xaggaasaan ka soo noqday, kabacdi xaggaasaan ka soo galay. Run ahaantii maxay tahay waxa weeye waa wax la yaab leh. Magaaladii yareedna waa tan Schweiz waa tan. Basoo idiin soo dhaweeyay. Waad u jeedaan, waad u jeedaan Switzerland aad iyo aad bay u fogtay run ahaantii, balse waxa weeye maxay tahay balse loo soo dhaweeyey. Waad arkaysaan, waa doomi yaraa meeshay ku xidhan jireen. Soo aan balidii soo dhaweeyey. Waa dekedii meeshay doomi ku xidhan, doon baaba taaganba, doon weeye waxaas. Yaa waxaa geed ku gudban waa doon. Buurahoodii waa kuwa. Caadi maaha nimayaw, meeshu caadi maaha, caadi maaha. Marka bismillaahi araxmaan, eeg, halkaasaa la imanaya, xaggaasaa la imanaya, xaggaasaa la tegay, xaggaasaa la tegay, haddana xaggaasaa la tegay, haddana xaggaasaa la tegay, haddana saasaa loo sawirey. Haddii toos loo soo kori lahaa, waxaa laga yaabi lahaa maxay tahay dadku inay wadno istaagi lahaa, laakiin sababta maxay tahay sidaa loogu warwareejiyey waxa weeye dadka waqtiga laga luminaya. Saaxiibayaal, waxaan saaranahay qalcadda xagga ugu sarreysa, taasoo ah meeshii laga ilaalin jiray, yacni ninka doonaya inuu wax ilaaliya meeshuu dadka ka ilaalin jiray. Waad u jeedaan saaxiibayaal dhulku intuu ii jiro, yacni dhulku wix ii jira in aan la qiyaasi karin buu ii jira. Run ahaantii dhulkii waxaan ka sarreeya baa laga yaabaa maxay tahay dhowr boqol oo mitir inaan dhulka ka sarreeya, maxaas 300 ku dhowaad inaan ka sarreeya laga yaabaa dhirta. Saaxiibeel, bal waxaan eegayaa qaybtan kale beerta, maadaama maxay tahay beerta intan shaqa ka socoto. Waxa weeye waxaan tegayaa meesha yar. Meesha yar maxay tahay? Waxaan yar baan eegayaa. Waxaan yar waxay tahay waa meel yaroo loogu talagalay, meel yaroo loogu talagalay ya inay gaalada ku cibaadaystaan bay malaa ugu talagaleen, because xaggaa waxaa ka muuqda ya wax maxaa iskugu sawiray. Suga, suga, suga. Waad ujeedaan, waa qolka shawrka, qolka shawrka la yidhaha qolka. Saaxiibayaal, halkan wayn ka degaynaa, waxaynaan aadaynaa qalcadda qaybteeda kalena aadaynaa, difaaca qaybtiisa kalena aadaynaa. Magaalo meeshan waxaa ku nool shimbiraha meeshan ku nool waxaa ka mid ah alaabtan baa ka mid ah. Yacni waxaan inagu waxaynu aragnaa waxaan aad u weynin, laakiin iyaga waxaa ugu nool jiir baa ugu nool, waxaa ugu nool bakayle, waxaa ugu nool maxay tahay tuke, waxaa ugu nool bahasha yaree cucuda tidhaahda, waxaa ugu nool tan yaree kale xamaan baa ugu nool, barambara ugu nool, mise waa waxaa yare kale sida kale ah, rah baa ugu nool, guumays baa ugu nool. Yacni waxa weeye meeshan waxaa ku nool xayawaanka noocaasa ku nool, laakiin oylaha ugu weyn maxay tahay xayawaan ku nool. Waad u jeedaan saaxiib yaal, meelahaas iskaga nool nool yihiin xayawaankani, oo waxay ku nool yihiin dee kayntan bay ku nool yihiin amba beertay ku dhex nool yihiin. Waka mana aha xayawaan meel ku xidhan, waa xayawaan geedkii doonaan ku duulaya, geedkii doonaanna ka degaya. Waad u jeedaan saaxiibayaal, waxa weeye meeshu waxaan koraynaa qalcadda qaybteeda kaliya koraynaa. Haye, xaggan waxa weeye baarkin weeyaan, ciddii maxay tahay tegaysaa baarkana. Bal haddaba anigu maxay tahay aan idin geeya xagga sare suga. Waa qalcadda qaybteedii kale. Yacni kulli maxay tahay tan toos looma koraayo, dee sidii tiyoo kale la warwareegayaa baan u malaynayaa, balse waxay nagu qaadan doontaa iyana dee 10 ilaa 6 daqiiqa inta udhexaysa. Ya walow tii hore aanu ku xiiqnay, tan waxaan rajaynayaa tani inay ka yar Allah tan tabaa ka qurux badan wallaahi. Tani waa jaranjarooyin yar isdaba yaalla, ma aha sidii tii warwareegii oo kale maaha taas. Ya ujeedaan meeshan waa meel maxay tahay iska saasa, xaggana waa nooca. Bas waan xabad salifa gala intaan halkan maraaye, halkan baan sawir ku gelayaa. Halkan yar ugu naso weeyaan. Waa dadkii waxaa loogu talagalay dadkii uu sheegayay 100 kiilo. Halkaa yarna maxay tahay garhkaad saaraysaa, halkaasaad ka qishaysaa dadka. Halkan yar leer weeyaan, hadda uu dansay leerkani.
Habeenkii meeshan yar waxay u ifaysaa, mataqaanaa, sida hoteelada kale habeenkii dad u ifaysaa. Bas waxaan ka eega ka qisha dadkee. Maxaa yaalla xaggaa? Wixii yaalla annaga ma garanayno, balse idinkaan idin tusay. Ayayayayo, war qalcaddii haddaan tegay qaybtii ugu sarreysay, xaggii waranleydu fuli jirta, dadka waranleyda ah, waranleydu xaggii fuli jirta hadda jooga. Runtii magaaladani taariikhdeedu yaa taariikhdeedu waa lama maleeyaan, waa lama maleeyaan magaalada taariikhdeedu. Yaa haddaba waxaa hadhay xaggaan, haddana mar kalead ku garanaysaa. Haddaba maxaa hadhay? Wax hadhay intii ugu darayd inooma darana, laakiin innaga xaggaa yar maxay tahay? Waxa weeye dadka haddaad xaggan joogto waa eeg. Halkaa ma taqaana?
Meelaha falaarta laga tuuri jiray filmaanta.
Haa, yani halkan baad maxay tahay ugu gabanaysaa, halkan baad ugu gabanaysaa asagoo halkaa soo taagan, ma taqaanaa?
Falaarta
Iyaad wejiga ka siinaysaa isagii habarirtiiba. Dee ma waxaanu gebigiisba una istuurinba. Waad ujeedaa sax, waa mise difaac? Waxa weye kow difaac, laba difaac, saddex difaac, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal, 10, 14 weeyaan. Bismillaah raxmaan. Ilaahow, hadduu qof kuu soo dhowaanayo, laga yaaba beriga dhirtan iyo waxaana mee ol dee meesha way bannaanayd laga yaaba. Markay siyaan halkaa korna maxay tahay waxaa laga shiishaya, mataqaanaa? Meelaha yar baa laga shiishayay. Isagoo xagga kale aan idinka tusayaa. Qofka xaggaasaa ka gar, qofka xaggaasaa ka soo galo gudaarka isku soo nabsiyaa, halkan baa laga siinaya, isna bartan baa laga siinaya. Hadda dhirtan baa maxay tahay ku baxbaxday meeshii, halkaasaa laga siinaya. Yacni gidaarka o dhan way ku taxantay ilaa iyo xagga ugu hooseysa.
Jumlo qaadan, jumlo qaadan.
Haa, jimlo u qaata. Waad ujeedaan saaxiib yaal, markaa qalcaddani waxa weeye qalcad aanan noloshayda aragtan oo kale, because maxay tahay astaamiyo dhan bay leedahay. War ma fahanteen? Waad ujeedaan saaxiib yaal, buurta say u egtay, sida loo kala reeyay buurta yar. Waxa weeye ciid kama daadanaysa. Waxa weeye waa wallahi nin buur yar, waxa weeye jilic jilic u eg, haddana maxay tahay dhagax weeyaan. Laakiin haa, waa la qoray, waxaa lagu qoray yacni Haa, isleef mashiina weeye, ma mashiinka aba jiraba.
Mashiinkii haa.
Ayayaya, hadal baanu ku dhaafnay annagoo hadal baan ku koray meeshani. Meeshan maxay tahay islaam Wallahi inaan igu soo ordahayn.
Soo orod.
Bas waa itusa saaxib bonisayga halka ka muuqday. Waad ujeedaan, bismillaahi araxmaan raxiim. Waad ujeedaan magaaladii maxay tahay qaybteeda xaggaas inaga xigta, xaggan waa xagga qalcadda, balse magaalada way ku noqonnaa, magaalada way ku noqonnaa. Albaabku ma xidhan yahay? Haadee meel lagu furaya xaggan maxay tahay waxa yar la difaacanayo cuntadooda iyo ooli jirtay, laakiin wuu xidhan yahay hadda. Saasaa loo dhahay marka la garaacayo meeshana, saas wuu garaacan yahay, waa lagaa furaya albaabka. Sug weeye. Bas waan eega xaggane, xaggana waa iridi labaad. Xaggan baa laga kili garaya bahalkaa yar, mataqaanaa, yaa dhin la siinaya, kabacdi halkaasaa lagaa furaya. Maxaad rabtaa baa lagu leeyahay. Hadalka ugu horreeya lagu weydiinaya waxa weeye maxaad rabtaa? Ya marka waa inaad sheegataa waxaad adigu rabto. Xaggan baan haddana inoo geynaya oo ah meesha maxay tahay loogu talagalay macluumaadkeedii waxaa. Xaggan weeyaan baashan yar, baashii qashinka iska fahmaysaa, dad waaweyn baa tiini. Halkaas waa meel yar oo la iskaga nasanayo saaxiibayaal. Waxaani wax beriga hore, meelahan beriga hore waxaa meelo sharka lagu sameeyo, balse hadda waxay noqdeen meelo lacag laga sameeyo. Nolosha adduunkuna waaba iska sidaasba wataa. Yacni waa sawirka maxay tahay, waa sawirka halkan aan sugaa tusay, sugaa tusay, anaa baan tusay sawirkan. Soo ma aragtaan meesha ka muuqda kiniisadan iyo waxaa horta kiniisaddu wataa? Sugaan tusay hadda maxaan idin nidhi? Kiniisadan ma aragtaan? Kiniisadani wataa, weli halkeedii bay taagantay. Xataa saacaddii baad aragtaan, wataa saacaddii mise bay maraysaa? Haddaad saacadaha noocaasa taqaanaan, beri baan saacaddaasoo kale aqooni, waad garanaysaa. Maxaa idinku xiga? Gurigan yar baa idinku xiga ee asna maxay tahay afka yara dhuuba shimbirtu kale kaga taagantay, asna waa kan. War bal hadda amuurtaa eega. Maxaa idinku xiga? Dhirtan baa idinku xigta, ayana waa kuwan. Maxaa idinku xiga? Gurigan yar baa idinku xiga. May geedka yar guriga eeg baa idinku xiga, geedka yar iyo gurigan yar. Ay maxay tahay magacaas ka sarreeya? Asna waa kaa, maaratan waa kaa, gurigina waa kaa, geedkina waa kaa. Maxaa idinku xiga? Geedka yar cas, xataa wuu casiye haddana maaha sawirkan, in ogaada. Waa kaa kii casaa iyo geedka yaraa greenka, labadiiba waa kuwa, waad ujeedaan. Haddana maxaa idinku xiga? Tan iyo waxaa idinku xigta iyo guriga iyo kaa, labadiina waa kuwa, labadiina waa kuwa. Soo idin soo dhaweeyey, labadiina waa kuwa. War bal amuurta adigu eeg. Haddaba sawirka intan idinka muuqda aan idin tusay Waa intaa, waa intaan kabar, waa ilaa halkaa iyo ilaa halkaa. Laakiin anu maxaa idiin samaynaya? Anigu extra idinku daraya oo xagga baan idin tusaya. War bal adigu waxaan idiin samaynayaa daawada. Nur for you baa alaabtan la idhaha, yani maxaa la dhahaa? Only for you baa la idhaha, ma garanaysaa? Marka only for you daa qaataniyo.
Kuna qanac.
Kun qanc se ugu qanci waayaan walaal, waad ogtay halkan soo maree. 400 kilomitir baan u safray inaan clip yaro keliya soo sameeye. Maad waalantiin. Haddaba saaxiibayaal, Stuttgartiga intaas in kaga baxnay, amba maxay tahay beerta magaalada. Beerta magaalada maadaama intaan kaga baxnay, waa inaan xagga hoose degnaa. Xaggan inaguma qaadanaysa, maxay tahay, 6 daqiiqo soconno, because maxay tahay, waxa weye ma foga xaggani oo buurtaasaa u dhuuban, buurtaasaa u dhuuban. Laakiin waxaynu aadinaa oo kale, bal waxaynu aadinaa dhigaalka magaalada. Wax la yaab kale saaxiib waxa weeye, mataqaanaan halkan, mataqaana hadda halkan aan dul mari doono waxa weeye guri, yacni guryaha inaga hooseeya. Gurigii waa kaa meeshii daaqadihiisii yaraaye korka uu ku lahaa, ama maxay tahay, kaarboonka ka soo tuurayay. Waxa weeye wuxuu soo saarayaa gurigani beer baa laga dul sameeyey. Yacni ninkii naagta le maxay tahay inta kursi iska soo qaataan bay halkaa fadhiisan karaan. Balse maxay tahay, waxaba weeye qurux buu u yahayba gurigoodu, waa u quruxaba dee, maxaaba kursi ay uga baahan yihiinba. Waad u jeedaan saaxiibayaal, ya saasay ku soconnaa.
Nala socda.
Ya nala socda, nala socda, nala socda, nala laydhkana waa habeenkii buu fiyaa meesha, laakiin hadda ma shinta, wax naloogu daari waayaan ma garanayo. Qoraxdii laftigeedu waxa weeye waxay doonaysaa inay iga dhicayso, halkaasay kasii dhacaysaa. Haa, waxa weeye
Waxaa ka tambaraya waxaa la step.
Steber, steber baa la dhahaa alaabtaas oo kale. Niyo anigu dhagaxan yar baan jecelay baa niyow, in yar ma fujistaa gurigayga ma u qaataa? Haa wallahi wuu qurux badan yahay aad iyo aad. Saaxiibayaal, intan ayaa noogu soo gabagaynaya muuqaalkeena aadka iyo aadka u qurux badan. Insha Allah waxaan idinla wadaagaya qaybo kale oo xiga. Muuqaalkuna wuxuu yeelanayaa qayb labaad. Waxaan idin geynayaa beerta. Beerta markaa waxaan ka soo helnay, insha Allah waad ogaan doontaan siday noqoto. Beertu waxa weeye beer ay ku kaydsan yihiin dhirta beertani, balse dhirtan meesha ku kaydsanay waa dhir innagana laga soo xaday saan anigu ka fakarayo. Waan tegayaa, waan idiin soo duubayaa, waxaana idinka soo samaynaya qayb labaad. Waanid mahadsantiin.